Madfaca meesha kusoo dhacay guf. Marka annaga waxaan dhahan beri ma la soo galaa mase maanta?
Haye.
Marka waxaa dhacday marka Meeshaana joogno leh waxaan ujeednaa, laakiin ciidan badana gudbaaya oo Oo Ethiopian, baabuur bilaa xisaab ah.
Maxaa samaysan markaa? Ethiopian ah. Murudi Golof waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir arrimaha bulshada, waa diblomaasi ka tirsan dowladda Soomaaliya. Murudi Golof waxaan rabnaa halkan inaan ku waraysanno barnaamijkeenna. Waxuu kaga hadlayaa xaalado badan oo u soo joogay, gaar ahaan xilligii uu madaxda ahaa. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka Banaadir xilligii ciidamada shisheeye ay soo galayeen waddanka, gaar ahaana ciidamada AMISOM ay imaanayeen magaalada Muqdisho. Muruudi ayaa nala wadaagaya waayahaasi sida xaalku ahaa iyo ilaa maanta oo dhowr iyo toban sano ka badan ay ciidamo shisheeye waddanka joogaan. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay ayaan le. Waa maaragtay barnaamijkaaga oo maaragtay Ha Noolaato, waa barnaamij heer sare ah. Aad iyo aad aan ku hambalyeynaya sidaa u dhistay iyo horumarkaa gaartay. Waxa waaye maxaa
Adaa mudan, Muridi, waa mahadsan.
Waxaa mudan tahay dayasho mudan dadka oo maaragtay oo saas oo kale barnaamijka oo waxaa ka hadashaa waa wadanka, macnaa waxyaabihii oo lasoo gudbay iyo waxyaabaha maanta.
Aad
Waa arrin aad iyo aad u fiican, aadagaaga mahadcelinaya.
Adaa mudan, guddoomiye. Waxaad u soo joogtay wakhtigii ciidamada AMISOM ay soo galayeen waddanka, madaxdii gobolka Banaadir aad ka mid ahayd. Muridi, bal wax iiga sheekee, maanta 15 sano laga joogaa. Waxaan u maraynayaa 2007-dii ayay soo galeen ciidamada shisheeye waddanka, gaar ahaan ciidamada AMISOM.
AMISOM.
Bal wax iiga sheeg 15-kaas sano marxaladihii waddanka uu soo maray.
Arrimaha maaragtay, aniga waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo arrimaha bulshada. Waa markaad fiiriso, waxa weeye labada meel oo tiirarka ee dowladaha hoose ee caalamka ee waddamadooda ay ku horumarsiyaan. Marka waxaan ahayn marka hore la magacaabayey, anigu waxaan ahaa guddoomiye, waxaan u ahaa Caddigaabo. Markii ugu horeysa aan laba jeer aan noqday ku-xigeen. Marna Caddigaabo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii aan noqday arrimaha bulshada iyo howlaha guud. Odaygii Shaawey oo odaygii weynaa isna wuxuu ahaa amniga. Waxaa kusii xigay nin la yiraahdo Qalaad, isna wuxuu ahaa dhinaca maaliyadda. Marka saddex ku-xigeenaan maaragtay, saddex ku-xigeen, laakiin howlaha ugu culus waxay ka jirtay maaragtay arrimaha bulshada. Waa waxa hawsha waxaa isboortiga, caafimaadka, maxaa la yiraahdaa, daryeelka bulshada, biyaha, koronto, any waxa waaye wax kasta loo baahan yahay oo maaragtay caasimad oo ay u baahan tahay, iyo dhul bixinta, iyo maxaa la yiraahdaa howlaha guud, bulaacadaha iyo maaragtay wadooyinka.
Waay, waa la yaqaanaa shaqada uu qabto guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir iyo howlaha Waxaan daraynaynaa waxay tahay inaan wax ka ogaano wakhtigaas ee ciidamada AMISOM imaanayeen magaalada Muqdisho.
iyo howlaha guud. iyo howlaha guud, haa.
Waxaad ahayd guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Waqtigaa bal iiga sheekay sida ciidamada u soo galeen waddanka.
Waa ciidamada waxay ahayd waxaa weydiisatay baarlamaanka Soomaaliya, OAU da fariisatay, African Unionka. Waxay soo ogolaadeen inay ciidan u soo diraan ay ku jirto oo maaragtay Algeria iyo Nigeria. Labadaas ciidamadood waa keen, ma keen. Marka hore way ballan qaadeen inay keenaan, laakiin waxaan u maleynayaa inay ilaa imaade Uganda, maxaa la kuwii Rwanda iyo Iyo Burundi, Burundi iyo oo maaragtay maxay ahayd, Kenya.
Burundi, Burundi.
Kenya ma ku jirin xisaabta marka hore, waa ayada xoog soo gashay. Markaas ile kadib ay gashay.
2011-kii soo
2011-kii, laakiin Ethiopia oo ku jirta kuwii oo agreementii oo saxiixay marka hore, laakiin waa diid ay Kenya. Laakiin markay soo gashay xuduudka ay soo dhaaftay, waxay rabtay inay ku xaq oo ku sharciyeysato markaas Joogitaankii markii maadaama ay soo gashay, waxay tiri Al-Shabaab iyo wax kale ayaan iska baacinaya.
Joogitaanka.
Marka taasay ku dhacday inay soo galaan.
Waqtigaad soo dhaweynayseen ciidamadaas ee magaalada Muqdisho wax xusuusataa?
Aad iyo aad, 2000 iyo Soo dhoweynta waa si heer sare u dhacday, dowladda Soomaaliya oo dhan oo la kala harin.
Soo dhaweynteeda see u dhacday?
Marka waxaa la yidhi waxay codsadeen inay kusoo dhoweeyaan odayaasha oo maaragtay magaalada oo kale ah odayaasha oo maaragtay Abgaalka iyo oo ah Mudulood iyo odayaasha Banaadiriga. Labadaas ayaa maaragtay dadka soo dhoweeyey, maadaama arrimaha diba ay codsadeen inay dadka magaalada inay waxay oo codsigaa ku jiray dadka magaalada inay kusoo dhoweeyaan leh laashaa laga hadlaya. Marka ayaga nidaam ay dhowraayeen si magaalada ay ugu noqonin macnaa dad oo maaragtay cadow ku ah. Marka dadkan waxay dhahday waxay soo hoosgalnay idinkaas soo hoosgalnay. Waxaan umaleynaa cajaladiisana hayo maleynaa maaragtay markaan kusoo dhoweynayn magaalada Muqdisho odayaashii Banaadiriga iyo waxaa soo dhoweeyey iyo odayaashii oo Mudulood oo la wada dhanyahay. Marka taasaa ku dhacday. Marka barnaamij fiican oo maaragtay oo loo sameeyey oo dowladda Soomaaliya oo dadka wadankeeda kusoo dhaweynayso oo si welcome oo niyad same ah. Marka taasaa ku dhacday saas soo dhaweynta.
Maxay ugu baahdeen marka inay la kulmaan beelo ka mida beelaha Soomaalida?
Waxaa waaye nidaam adduunka jiro. Marka sidiisaba macnaa wadanka markaad degaysid, mitaal gobola qabanada, shacbigiis waa inaad maaragtay ag samaysataa kalsooni. Marka shacabkii oo maxay dhahay codsocdeen oo magaalada waan ka codsanaynaa odayaashooda dhaqanka, weli waagaas qabiil wax kasta ilaa hadda qabiil waaye. Marka waxay dhaheen waxay ogyihiin, waa ogi wax ka soo socdaa magaalada, waxaan ka codsanaynaa labadaas qolo, Xamar iyo Xamardaye, inay nagu soo dhoweeyaan. Marka odayaashii Banaadiriga oo aan loo kala harin iyo odayaashii Mudulood oo aan loo kala harin ayaa meesha tagay. Soo dhoweyn aad u wanaagsan ka dhacay. Waxaa tagay bambeedii, waxaa tagay ciidamada qalabka sida, waxaa tagay maaragtay intii oo maaragtay nidaam oo protocol ah si ay caalamka laga daawanaya iyo Afrikaanka wadana laga daawanaya. Waxaa loo sameeyey si martisoor fiican ah, soo dhoweyn welcome aad iyo aad oo wanaagsan ayaa loo sameeyey.
Madaxdii goobjoogga ahayd yaad ka xusataa?
Markaasa
Oo soo dhoweynta airportka lagu soo dhaweynaya yaa joogay? Madaxda dowladda yaa ka socday?
Marka dowladda waa joogay, waxaa joogay, maxaa la yidhahdaa, wasiirka gaashaandhiga oo markaas joogay, waxaa joogay wasiirka amniga, waxaa joogay gobolka Banaadir oo anaka mid hogaaminayay ayaa joogay. Marka si fiicanna loo soo dhaweeyey. Macnaa nidaamka horta marka hore meeshii airportka xiis wuxuu ahaa meel oo wasaq badan oo waxa badan. Horta meeshii arrimaha bulshada maadaama aan ahay, wixii aan nidaamiyey wax badan oo wasaq iyo wax noocaasi, shaqaale badan aan qornay kuwan oo nadaafadda oo airport keliga u gaar ah ilaa 150 waxay samayn jireen nadaafadda ka shaqayn jireen. Meeshii airportka nidaameysa noqday, waa xoogaa waa la qurxiyey, dad waa soo dhaweyn karay xoogaa. Saas waa anaga markaa waxaan ahayn dadkii maamulkii ugu horeeyey oo Xamarka oo tago. Waxa magaalada dhan waxaa ka baxay marka coos oo maaragtay doog badan, baabuur ma mari karo. Dhibaatada meesha jiray, maamulka gobolka Banaadirna ma haysanin, maxaa la yidhahdaa, hoy oo xafiis. Waxaa ka bilaabnay
Xaaladda gobolka Banaadir waa u galaynaa. Ciidamadii waqtigaa soo dhaweynayseen, markii la soo dhaweeyey magaalada yimaadeen, waad xusuustaa maalintaas madaxda ahayd, maxay kala kulmeen magaaladii iyo noloshii dadka?
Horta ayaka iyo waxaa xoogaa waxaa iska imaada maaragtay iska hor imaad. Ciidamadii waxay sameeyeen hubka aruurin oo maaragtay maxaa qabiilaha oo waxay sameeyeen awood inay wax ku sameeyaan. Maxaana hubkii qaar badan ay ka dhigeen gobollada qaarkiisa iyo muxuu ahaa dad qaarkiisa, hataa warlordska markaa waagaas jiray hubka waa dhiibeen. Inkastoo wax kale oo qarsoonaa, laakiin badanaa maadaama oo waxay seganayeen in hubka dhig Soomaali guud ahaan la sameeyo.
Caqabaday la kulmeen maxaa ka mid ah haddaa xusuusato?
Wallahi wax badan ay kulmeen. Macnaa shacabkeenna maaragtay muddo kadib macnaa waxay sameeyeen, waxay ogaadeen marka inuu meeshan uu dagaalkan sii socon karo. Nin kasta hubkiisa fiican ma dhiibin, wixii oo maaragtay dhulku jiray iyo waxyaabo badan iyo xabad aan dhiceynin iyo oo maaragtay qoryaha oo qaar waxaa jira oo ruujina dhul duwa oo la geliyey aan shaqeynay, laakiin wixii fiicanna waa iska haystaan.
Waay, marka waktigaas ay ciidamada AMISOM imaanayeen, kolleyba waa ogaayeen inaan si fiican loo soo dhaweyn doonin. Marka dagaalaa lagala kulmay, waxaan xusuustaa meelo kala duwan oo magaalada ay degeen, meelahooda lagu weerari jiray.
Haa, marka waddanka waxaa ka jiray markaas maxkamadiyaa kala jabtay marka markaas laakiin oo anaka haysanay maxkamadii marka waddanka haystay. Markii ay dagaalada dhacayeen, horta waxay weerareen kuwii maxkamadaha, waxay weerareen Baydhabo oo saldhig u ahaa, maxaa la lahaa, dowladda oo markaas oo deegaan u ahaa oo dowladda Soomaaliyeed. Markaas waxay deganeed Baydhabo ay deganeed Baydhabo. Marka aniga waxaan ku jiray negotiation oo maxkamadda iyo dowladda oo meel oo lagu dhexaadin hataa ku jiray, ani iyo laba nin oo kala gudi ah. Waxaan sameynay Inay la wada hadlo maxkamadaha iyo dowladda Soomaaliya, inay wada hadasho oo arrintaaneeti wixii rabo oo maaragtay si oo lagu dhameeyo negotiation, wada hadal oo miiska dhexda korkiisa lagu dhameeyo. Ayadoo taas la ogyahay ayaa weerar dhacay. Marka heshiiskaas oo socdo oo ciidaa soo galay, marka ciida wax yara kadhnaa ciidaas oo maaragtay markay socotay dagaal waxaa ka dhacay. Marka waxaa lagu qaaday Baydhabo. Marka dowladdii marka waxay weydiisatay gurmud, maadaama Baydhabo keliya ay degantahay dowladda Soomaaliya dhan. Waxaa la isku aruuriyey Baydhabo ay degneed. Baydhabo markii oo buur soo dhaafay, marka dowladdii marka waa baraarugtay, hub badan ma qabto. Marka waxay oo maaragtay ka codsatay caalamka inay loo soo gargaaro oo maaragtay gurmud degdeg ah. Marka dagaalku waa sii weynaad. Marka ciddii oo soo weerartay ayaga waxay dhaheen ciidda waxaan ku dukanaynaa, maxaa la lahaa,
Addis Ababa.
Addis Ababaan ku tukanaynaa. Waxaa dhacday marka dowlad iyo jabhad ma dagaalami karaan. Jabhadda marka waxaa oo xoog oo adkeeyey dowladda Etoobiya maleenaha inay xoog weerar qaaday oo maaragtay ay ilaa magaalada qabatay iyo ciidanka oo Soomaaliya oo intii markaas oo iyadoo oo unkad ah oo bilaaw ah oo laakiin ciidamada waxaa lagu keenay si dhib badan. Kaab qabiilada la dhahay qofkii 50 qof oo keeno 50,000 la siinaa.
Oo dollar.
Businessaas ahayd, business.
Ciidanka la qorayo dowladda.
Dowladda ninkii loo qoray 50 waxay u dhahaan ma keenino wiilish, waxay rabaan transport la siiyo, maxaa la lahaa, cidooda lacag loo diro. Marka kun waxaa la siinaya 50kii qof 50,000, 60,000.
$60,000.
$60,000 la siinaya.
Ninkii keena 50 askari.
Ninkii 50 askari keeno waxaa la siinaya intaas.
Ciidamadaas marka ma dagaalameen markaa?
Waa kolay waxaa la tababari jiray Sanunay mala meel.
Daynunay, ha.
Daynunay la tababari jiray. Adi xoogaa waa iska soo bateen, maya waa tira yaraan, laakiin ciidamada waxaa lu abaabulay wax badan oo
Waay. Markaas marka ciidamada Itoobiyaanka ay soo galayaan oo maxaakimtu ay soo dhaafayaan Buurhakaba, adigu Baydhabo joogtaa?
Annaka Baydhabo joognaa.
Haye, xaaladda bal iga sheekee.
Markaas Baydhabo waxaan ka maqlaynay maaragtay madaafiic la soo garaacay maanyafuulka meedhaan Baydhabo. Hadda maanyafuulka soo kor buur waa mogtahay. Markaa soo kortid madfaca meesha kusoo dhacay guf. Marka annaga waxaan dhahan beri ma la soo galaa mase maanta?
Haye.
Marka waxaa dhacday marka Meeshaana joogno leh waxaan ujeednaa, laakiin ciidan badana gudbaaya Oo Ethiopian, baabuur bilaa xisaab ah oo baabuurta waxay qabaan waaweynka maaragtay oo dhaafaayo maaragtay Oo Baydhabo.
Maxaa samaysan markaa? Oo Ethiopian ah. Kuwa ciidanka. Waay.
Markay habeenkiis dib dhaaf dadka kuu sheegaya mogta inta baabuura dhaafta badan iyo maxaa la dhahaa kuwan maxaa la
Itoobiyaanka haddaana imaan lahayn waa laydin qabsan lahaa.
Haddii gurmadkaas oo dowladda laga soo gaari lahayn waa la qaban lahaa. Markii ayaga ma filayn habeennima leelaa erkan habeennima la gaadi jub gub. Marka Baydhabo lan waa gariirti.
Adigoo kale marka maxaa idin qorshaysnaa haddii aad Itoobiyaanka gurmad ka weyn lahaydeen? Marka hore maadan ogeynin Etoobiyaan inay idiin soo gurmanayaan, maxaakimtuna weerar idinku soo tahay. Maxaa idin qorshaysnaa?
Wallahi intee u carareen mar meel nooca ku carar.
Haye.
Meesha dadkii joogana reer Baydhabo, markii aniga familkii degan Baydhabo.
Diyaarado iyo madaxda qaar carara la yidhi oo diyaarada raacay oo maalmihii ugu dambeeyay dhoofay.
Wallahi anaga meel carar male, maaragta anaga meel oo carar male, meeshaan iska joognay. Kadib la magacaabay markaas kadib markay Baydhabo la qabanayo oo Xamar la qabanayo oo bas isla maalmahaas waa taa gobolkii la magacaabay no. Anoo filayni wallahi.
Marka Xamar waxaad ku timid lugaad ku timid mise diyaarad soo raacday?
May, anoo Baydhabo joogo waxaa la yidhi Xamra oo ku qoran tahay gobolka lagu magacaabay. Marka waa la sugaa. Marka jaa madaxtooyadii iyo wixii maaragtay jaa waxa gashay Itoobiya gashay.
Itoobiya Xamar qabatay.
Itoobiya Xamar gashay ciidamada iyo kuwo kale Ugandeesana garab siina marka dambe. Kow marka ayaga gashay Ugandeeska ayaa kusoo xigay. Marka xoogaa saasay kusoo cariirsadeen.
Waa Ugandheeska dib ay ka imaan doonaan.
Dibay ka imaadeen ciidamada kow.
Markaad Xamar qabsataan ood madax noqotaan kabacdi imaan doonaan.
Maya, maalintaas kow waa imaanaya, maalintaas soo dhaweynin. Waa Ugandeeskaas iyo waxaa soo degeen diyaaradda waxaa keenaysay Algeria oo taa hal diyaarad gubatay meesha, xasuustaa? Hal diyaarad oo soo degtay airportka gubatay oo
Imise maalin marka madax ahayd markii Itoobiyaanku imaanay, markay imaanayeen ciidamadan AMISOM?
Ay Xamar ka soo degayaan. Imise maalin Xamar joogtaan?
Ma ciidamada waa joogeen marka ayakaa qabsaa, anaga meel seen u galeen meel oo maamulka jirna.
Waay.
Ayakaa galay, markaa galay anaka maamulka noo dhiyo markaas nadaafadda iyo dhismaha iyo horumarinta magaalada maamulaa la dhisay markaa.
Xaaladdii markaad u tagtay sawir Xamarka aad tagtay aad madax ka noqotay, seed u ekayd, maxaad ka qabateen?
Bismillah, iyo magaalada dhan macnaa jidka laamiga hadda oo caadi ah, laamiga hadda marka waxaa ka baxay geedo oo la dagta duri jiray.
Titiin.
Tintiina ka baxay.
Waay.
Waxa waa dariiq kasto waxay dhaheen sababta maxaa, waxay dhaheen gaalada wax keentay, erigii cuno hataa maarata neef maarata oo maaragtay meel kastuu ku xaaro waxsa naqay jiray lahay muxuu ahaa.
Geedkana ka soo
Geedkana kasoo baxaa markii wuxuu cun jiray ay dhaheen geedkaas. Marka saas wadanka dhan Xamar ilaa Madiina dhaheen waa israracid.
Geedkan loo bixiyo waa Cali Garoobka.
Waa ka Calgaroba la jiro.
Waaye, marka meel walba geedaa ka baxay.
Meel kasta geedaa ka baxay, geedkaas hor iska wadankana waa qabsaday. Marka dambe annaga maamulka qabanay, waxaan soo saarnay amar, ana amar soo saaray markii aan howlaha guud aan ku shaqa lahaa iyo arrimaha bulshada. Howlaha guud waxaa weeye in magaalada quruxdeeda iyo bilcadeeda. Marka go'aan soo gaaray in oo maaragtay guri kasta hortiisa inuu ka jaro oo maaragtay maxaa la cooska.
Waaye, Maxamed Dheere marka muxuu ahaa isaga markaas waqtigaad Xamar tegayseen?
Maxamed Dheere wuxuu joogay markaas Joor. Ma joogin Xamar markaas.
Waay, Xamara lagu xiri doonaa xarigiisii.
Xamar markaas weli waaye oo ase markaa la xiraayo. Aniga waxaan joogay markaas gobolka. Marka anoo gobolka jooga waxaa la bedelay saddexdii oo ila shaqaynaysa. Cadde Gabo la bedelay, waxaa la bedelay Shaawe iyo nin aan saaxiibnahay Qalaad Allah, isna waa la bedelay. Shaawe laba kulligeen saaxiibeen group. Shaawe waxaa lagu dilay markaas qarax.
Qarax lagu dilay.
Allah yarxama, soo maraayo Wadhiigle, maxaa la meesha oo gobolka oo isboorti meesha agtiis meesha lagu dilay xasuustaa. Markaasuu naga tagay soo xafiiskayga uu baashaalay, Allah yarxama, asaga iyo oo nin la wiil kale oo asana abgaala waa lamood meesha ku sheekaysanayni. Markaas oo 8 saac sabaax, 8 saac bar waa la qarxiyay. Ilaah naxariisto nin.
Xaaladdiina marka ammaankiina aad u khatar u ahaa.
Ammaanka aad iyo aad, aad iyo aad. Meesha waxay aad waxay joogeen cidda waxay joogeen maxaa la lahaa degadii hore Shingaani ay joogeen.
Kooxaha dagaalka idinka soo horjeeda.
Dagaalmay ha meesha.
Muqaawamada la baxay.
Ha.
Waaye.
Wadhigna joogaan hoos. Waxay joogaan jidka Maka Mukarama dhinacaas hoos kulli gees ila gees.
Xaaladdaas ku shaqaynayseen.
Xaaladaas ku shaqeynaynaa. Marka weli waxay samayn jireen qoladan kale oo alla yarxam dadkan oo saaxiibadeeda markaan fadhiisto unbaa imaan jireen. Ani waxaa aan oo noqday tijaabi camal, macnaa anigan ilaa aaminsanaa.
Haye, adaa laga biira baar.
Waxaa lama fadhiyaa laakiin lama fadhiyaa markaas.
Adaa waddada mari jiray, meesha sii tegi jiray.
Anu waa tegi jiraa markii ani dad wax ma gelin mogtahay, dembi ma gelin. Wax ma gelin, dadka meel kasta iska mari jiray. Wax cabsiga la sheegaya baa la sheegay.
Maxaa dhacay? Ayagaba xilka ay hayaana loo dilayaa sooma?
Waa xilka loo dilaya ha.
Adi maxaa lagugu dhaafayay?
Bismillah, iyo mar xataa maxaa dhacday? Waxaan kugu tagay maxaa la meel oo 30-ka gadaal.
Aad tagtay.
Oo maaragtay waxaa iska yaan wada marka.
Jid 30.
Waxay tiri adeerkay soo salaama oo gabadha oo hore oo waxaa iska ahayd. Marka markaan tagnay waxay tiri inta maaha meel kale, waxaa nool geli xaafadii oo cidda aan dhex galnay. Marka ani waxaan ma ogey marka. Korkee hortashanoya ana siiye oo Luuqaarjeelaa iyo askartii la socoto iyo hubka waa jaa baleenay wataan.
Lagu qarjin lahaa. Jaata shanoy.
Waa gubihii kale oo soo horjeeda dowladda soo horjeeda.
Haye, xaafadii kugu yimaadeen.
kuwa Oo maaragtay maxaa la Ha, waagaas waa muqaabalaa jirta.
Muqaawamada.
Marka waxaa lu tashanooya ay ninaa noo jiifa area jiifaabe. Marka ilaahay tiisa ninkii dhammaanta dhimanano. Marka operationkii waxaa maqlay gabadhan qabay abtigeeda loo sheegay, asana wuxuu ku jiray dadka odayaasha. Odayaa maqlay, waa soo orday, wuxuu dhahay waa ninkan gabadheedii iyo wiilkii maltaaba karo. Kuwii guriga noo sheegoyaan oo aan la joognay. Waa dadkii aniga wada askartii iyo waxay caboyaan faanta banaan ku caboyaan, kooska jaadku cunoya, koo waa maarata wax khabardaar. Markaan soo baxnay asaan soo watay oday baabuur soo qaatay, waan soo watay ilaa anaga soo gaar meesha oo ilaa kor.
Waa kasoo dhamaateen.
Waa soo dhamaanay. Marka guriga imaane ayaa Gabar hadda wariye oo hadda wareysanaysa oo adi wareysanaysa dhow.
Tabatas.
Gabadha waxaa la Canab.
Ana Maxamed Yare.
Canab Maxamed Yare. Gabadha waxaa isku ahaya mogtahay. Marka ilmaha waxa ay abti ay ahayn. Marka waa soo wacday, hay ilaahay mnigeey guri. Marka ilaahay namootii, marka faataxa marta.
Faatixada Ilaahay badbaadiyey. Haye.
Marka waa yaab, markaas naxatinka hore sii waa sii batay.
Marka waa la qabsatay naxdintii, cabsidii.
Naxatinta ma ha, marka anu waa maqleen marka kuwii oo maaragtay dawladda kuwii adi aqalka waludula waxaan dhahay markii teeda dhamaantaan dhimanaa me waxa, laakiin dhimasho waa dhimanay ma dhinto.
Waaye, maanta markaan qiimayno ciidamadii Itoobiyaanka iyo ciidamadii AMISOM kulligood waddanka soo galay 15 sano ka hor ay ahayd. 15-kaas sano maxaa isbedelo weyn ood qiimayn lahayd maanta oo ay dalka u tareen ay kula tahay ciidamada AMISOM?
Hortii runtii anaga ciidamadeen ma hubaysnan, hub fiican ma leen. Kan ubad wuxuu lahaa, maxaa lahaa, geedkan tribiyada dhan, qoryaha silsilada.
Dabajeex.
Dabajeex aa u weyna wax la wato iyo waxaa la qabay iyo maarata jiibka oo la saarayo, maxaa la lahaa, kooyar oo qoryo yar la saarayo, kaasa ugu weynaa. Marka ciidamadan waxay wataan macna baabuuro ugu weyn, waxay wataan teknika fiican oo casriyaysan kuwii oo Afrikaanka watay. Waa adiga ciidamada waxay noqotay ayaga dagaal ma galaan, waa iska fadhiyaan. Waxay ku leeyihin horta dowladda Soomaaliya gasho meesha hadda meeshaas waxaa jira haddii la dhaho dagaal mugda degaan. Marka ay ka baxo maleysaa inay qorsha wax ku lahayn.
Waagii hore waa la weerari jiray iyaga meelahay joogaan, laakiin waayadii dambe ayaga lama weeraro. Taa ma la socotaa?
Waa oga. Markii waa dhici kartaa.
Way la qabsadeen, waddankay la qabsadeen.
Waa la qabsadeen, macnaa inay mashruuc nafteeda galeen dhici kartaa oo wax laga fulinayo. Markii mala dhici karo, markii dadkan hadda socdo oo iyo wixii dagaalka hadda socdo iyo ayaga dhan wax mal gaarsiinay, mar mar la soo weeraraa, hubkan waa ka cararaan. Projecta inay tahay waa dhici kartaa, markii siyaasiya leeyahay moogtahay. Marka taasna waa dhici kartaa.
Marka mashruuc oo ila meeraysa inay ahaato hawshaas ka socota.
Hawsha markii mashruuc waaye, ma dhamaanayo. Hadda haddii waxay ku dhahay sanad kasta mageel gaar hal sana lagu daraa, waa mashruuc.
See marka mashruucaas ku dhammaan karaa haddii aan la helin ciidamo Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo ka go'an tahay inay dalkooda la wareegaan? AMISOM 15 sano ay qaadatay inay sii joogaan, see ku dhammaan karaa mashruucooda?
Wallahi wuxuu ku dhammaanaya Soomaaliya oo midowda oo maaragtay gacmaha is qabtaan ciidamadii oo maaragtay oo qabiil qabiil. Hadda waxaan umaleynaya ciidamada qabiil waa nadiif ay ka yihiin. Sida hadda u shaqeynayaan. Hadda waa dhisan yihiin ciidamada. Ciidamadana hadda waxay soo noqotay, waxaan umaleynaa markii hadda aan dhawad la qaybina oo la qiyaasayay ciidamadeena markii waxay ku jireen waddanka ugu dambeeya, haddana waxay soo maraayeen, waxay ka sareeyaan wadamo badan oo Africa iyo Carab ay ka sareysaa. Marka Soomaali macnaa ciidamada waa dhismay. Weliba hadda shantan koontii lagu daro waxay noqonayaan libaxnimadoo soo noqonay, macnaa si maarata heer sare howsha u socotaa. Dowladdana waa xoogay saartay inay iska dhisto. Marka dowladnimada maxay ku dhisantahay? Waa ciidankaa ku dhisantahay haddii ogtahay.
Inaad Muqdisho oo ebera oo aan waxba oolin aad noqotaan dowladdii ugu horreysay oo meeshaa ka shaqaysa, maantana Muqdisho meesha joogta aad og tahay, maxaad ku macnayn lahayd hawshaad soo qabatay?
Wallaahi wax kasta waxaa waaye dadaa bilaabo howl kastoo maaragtay. Markaas kadib anu markaan joogo oo saas ah, haddaan Maxamed Dheer haddaan markuu wadan lasoo magacaabay, ana sidii howsheeda la magacaabay labadeeda oo jago waayse maxaa la howlaha guud iyo arrimaha bulshada. Marka anoo joogo marka waxaa la dhahay marka dibadda loo magacaabay, arrimaha dibadda oo ayaa maarata. Horta waxay ahayd waxaan isku dhacnay Maxamed Dheer. Waxaa keenay dibadda inaan taliyo magacaabo Maxamed Dheer isku dhacnay.
Sabab?
Waxay ahayd aniga shiraan ku jiray, markii dadaa isku qaatay falaaro oo goof goof, marka wixii oo dhan problemka dhan aniga hoose maanaa, wixii dhul dhan oo isku haysto fasaxiisa iyo dhul bixinta, wixii oo dhan aniga hoose maanaa. Marka dad badan oo odayaal ah oo falaar isku qaatay ayaan casuunay. Marka waa la shiray. Asagana shir oo degdeg isku magacaabay oo isku yeero. Marka ana og marka sheekadii ku dheeraatay oo dadkii aan waxa ka talinay Macna sulxan sameynin ayaa markaasuu markaan u tagay, Allah raxma, markaasuu dadkii fadhiyay, guddoomiyaashii, guddoomiye degmooyinka oo dhulka fadhiyaan iyo ku-xigeenadii oo fadhiyaan, ayuu dhahay marka hadal oo aan adkeysi karin.
Oo ah.
Oo maxanaa wara waa adi wax hadal oo maaragtay oo aniga yastiin camal ah.
Shaqada hayso kuma faraxsana.
Maya, hadal oo yastiin camal adi adi ma qaadanaan dhabac.
Maxaa ka keenaya Sabab?
Oo dad horta migu baadili kartid, baadil. Baadil adi hadalka oo baadilid dadkii guddoomiyaashii degmooyinka dhulka fadhiyaan balaas ku-xigeenadii oo fadhiyaan, taariikhay leedahay, nin kasta ogyahay. No one dhahay waani waa kursigay adi waan dad kartaan joor adaa iskale meeshan waxaan dhahay kumaantiyo joori kusoo bibiqsaan dhahay, laakiin Xamar anoo joog mi biqsin biqsi. Waa kulligood waa maayo, war waa ku dilaa, war hal maraan dhimanaan dhahay, laba jeer ma dhimanay, kole ma dhiman leeno.
Waana guddoomiyahagii.
Waa guddoomiya. Markaasuu oo dadkii hortood aan baadilna qaadanay, nafta haddaa iga bixiyso si sharaf leh oo isku dhiiba waa dhimana.
Maxaa bahdila marka haddii amar laysiiyo bahdil miya?
Maaha amar maaha. Marka waa adeeg shaqaan haay mugta adeeg soo diray guddiga, waxaan la fadhiyaa kuwaan waxay waa dhiga dawmana wata hushin maayo dhahay baartay wada adeeg soo diray. Marka dambe waa tagay kuwii aan dhahay okay beri soo noqdo, hataa wax yar 10 daqiiqa camal asaa 10 minutes ayaa waxaan ku dhahay. Markaan tagay waa ninkaan oo
Adaa soo dahay marka.
War waxaa waaye shirkii oo weli ma furmi. Dadkii hata kalma maqnaa marka arka waa soo galay, wuxuu dhahay soo xanaaqsan.
Muxuu qoonsaday markaa?
Macnaa ma waa anaa ku yeeray oo waxaa degdeg u imaawis eeba beer howla ku jira soo adeeg soo faray kuwaana kala debriya waa dhamaateen 10 daqiiqa siiya 10-kii daqiiqa imaaday. Marka weliba dadkii oo maqnaa oo maarata guddiga, laakiin guddoomiyaashii degmooyinka iyo kulli waa fadhiyeen. Marka hawshan bilaabnay kii xogaanta wax loo diray warqad, markaasaan tagay, markaasuu suu sanif oo awood oo baadilid camal ah, baadilid waa kasayno waa loo baadila adoo ayaan leh haddaan kaa dhigo qof aan jirin waa ma qaadanaysa oo dadka hortooda.
Laakiin marka la wada shaqaynayo calan waa imaanaya, amar waa imaanaa, kala dambayntaaba sidaas soo maa?
Kala dambeynta ku sheegaya, la kala dambeyn asluub leh, la kala dambeyn maxaa addoon ma isma ku shaqeeya. Waxaa waaye nin oo karaame oo karaamaysan, Ilaahay karaame siiyey oo maaragtay isdhooraayo oo anigana atoor ka lahay, markaasna wuxuu leeyahay.
May, laakiin meesha waa dowlad moogtahay, nidaamka hadduu kaa sarreeyo qofku wuu ku amri karaa.
May kala saar amarkaas, may amarka lama eh. Macnaa amar oo caaye iyo amarka lama waay. Shaqa gooni waay wadhaa kara macnaa
Marka waa kuu gafaa isleedahay.
Aad iyo aad aan ku dhahay baadilida oo sharaf leen, macnaa sharafteeda ma ninka muku xeeran karo.
Kabacdi maxaa dhacay markaa?
Marka wax yaraas shaqeynay aan dibda lii bedelin waa wadada dhawaa
Isagaa yiri ma wada shaqayn karno markaa, isagaa dacwo kaa geey miya?
Anyhow macnaa madaxweynaha yeeray, may ani waxaa ii yeeray maxaa gacmo dheer wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yiri madaxweyne wuxuu ku dhahay meel soo dalbo Maxamed waa gacmo dheer waa jooga hadda odaygii oo asa arrimaha gudaha saa.
Marka shaqadii istaagtay gobolka, aad wada shaqayntiina?
Maya, way shaqeynayeen. Anoo saadku muxuu ku dhahay macnaa hadal soo gaari kan dadu dilay wax noocaasi. War aan Ilaahay dhinta marta wareysiya waxay imaadeen wariyaal hadaa badan oo dhahayn wareysiya kusii aan kaa qaadana, kulli waa ka diiday. Waxaan dhahay waa no comment aan dhahno, markii mar raba in dab la kiciyo, wax la kiciyo, marka aniga waa isku garaacni bas baas kuyuzo.
Marka wada shaqayntiina ma istaagtay ma soo sii socotay wada shaqayntiina?
Waa shaqeynaya, waa shaqeynaya, waa shaqeynaya.
Laakiin guddoomiyaha waa wada shaqaynayseen.
Haa, marka dambe xafiiska la bilqisno.
Yaa bilqisana?
Waa bilqayste dad oo maaragtay isa shaqeynayna bilqayste.
Oo asaga xaggiis ka socday?
Asaga socdaa bilqo.
Sabab?
Macnaa aniga waxaan lahaa xafiiska u qurux badan gobolka oo aad u weyn.
Adaana qalabaystay?
Anaa qalbaysta, lacagteeda ku qalbaysta.
Marka waa xafiiska loo yimid, waa la boobay.
Xafiiska waa la furfurtay aan ku dhahay.
Hay yay ahayd.
Xafiiska nigaa qurux badan seesuu fadhi karaa? Xafiiska ugu qurux badan saad iska dhaaf, waxa kastoo waa la ogyahay, gobolka dhan waa ogyihiin xafiiska ugu qurux badan oo gobolka anaa dhistay, lacagteeda ku dhistay.
Marka xafiiska ahi waa la bilqaystay.
Xafiiskay markii May, ani wax may qaadaan, waa shaqeynaa, no shaqeynaa.
Adi xaggee jirta markaas?
Marka dambe maxaa argoyaab ano subax jiifo, waxaa lii sheegay xafiiska waa la bilaqaystay.
Eber wax yaala male.
Dowladda bilaqaysatay.
Xaaladdaas la soo maray.
Maxaa laga soo marnaa markaas madaxweynihii arrinta gaartay. Madaxweynaha go'aan waxaa soo dhahay marka intee safaaradii rabtaa safiir laga dhigaa Waxaa ii imaaday, maxaa la yidhahdaa, Gacmo Dheer, wasiirka asaa ahaa arrimaha gudaha, ayaa isoo raadiyey. Wuxuu dhahay odayga ku
Waqtigaa nagu yaraaday. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.